Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimco ah, waxayna ku beegan tahay bishii sagaalaad 6deedii, sanadkuna waa 2024-kii. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo muhiim ah. Horta aniga YouTuber maahi, qolada Facebooka wax kusoo qorqortana maahi, laakiin barnaamijkan waa ka maarmi waayey, sababtoo ah waxaan ugu magac daray Guga Midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya iyo dowladdeedaan garab istaagno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah xaaladda maanta jirtaa qof walba uu ka dharagsan yahay, hadday bariga dhexe tahay, hadday adduunka tahay, hadday Afrikaba tahay. Waad ogtihiin Etoobiya inay soo damaacisay dhulkeennii iyo badaheennii oo waxa way fara kulana ku hayso. Damacaasna maaha mid hadda soo baxay, ee waa mid 200 oo sano jiray oo weligood bay ku timanyihiin, laakiin marba jiilkii joogay baa difaaci jiray dalkan iyo badihiisa iyo xuduudihiisaba. Haddana waa ogtihiin xuduud beenaadkii inay kusoo wadaan ciidan goday, oo waxaas waxaa la rabaa caqliyadda ummadda Soomaaliya in lagu ciyaaro, la cabsi geliyo. Etoobiya saa u ogtihiin ula socotaanba way burburtay, wax awooda haysaa ma jirto. Doraad xuduudda ay la wadaagto Suudaan, ciidankii Itoobiyaanka ee joogay jamhadda Fana baa saanadii iyo hubkii kala wareegay, ciidankiina laayay. Inta kale ee soo harteen xuduudkii Suudaan bay u carareen. Waa ogtihiin halkaana Tigreegii baa waxa weeye kaga kacay, halkan Oromadii baa kaga kacday. Addis Ababa haddaad tagto 30 kilomitir ugama bixi kartid, ama waa lagu dilaya ama lagu afduubaya. Habeen walba qaraxyaa ka dhaca, foodaa ka socota. Marka Etoobiya way burburtay. Marka waxaa la rabaa inuu propagandihii iyo dhibaatadii gudaha ka haysatay buu rabaa xaggeena inuu soo raro. Waa ogtiinoo Eritrea oo dhowr milyana uu ka soo baqay, waayo uu ogyahay dalkaas shacab iyo dowladba inay waxa isku duuban yihiin. Wuxuu siri maanta Soomaaliya ka faa'iidaysan kartaa. Soomaaliya waxaa nii sheegayaa marba ciidankan yar uu xuduudaha Soomaaliya soo gelinayo lagu sheegayo waa 20,000 oo askari, waa been, waxba kama jiraan. Caqliyadeenu rabaa inuu ku ciyaaro oromkaas, sababtaa hadduu ciidan hayo asagaas ku xalin lahaa, waxa weeye jamhadaha marba magaalo ka qabsanayo kaga hortegi lahaa. Midda kale, Tigreeg wuxuu ku jiraa qoomiyadda afraad ee Etoobiya. Markay Etoobiya iyo Tigrey isdileen, waa ogtahay xaaladda meeshay kala martay. Tigrey waxbuu ka qaadi waay Tigreegi. Markii dambe wuxuu usoo kaxaystay diyaaradihii Turkiga iyo Imaaraad iyo waxa weeye Eritriyaanka wuu usoo kaxaystay. Waa ogtahayoo 600,000 baa ku dhintay. Haddeerna dib bay isku soo abaabuleen oo waxay rabaan inay goostaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeye dowladda Soomaaliya garab istaagaan, maamul goboleedada waxa weye waa inay garab istaagaan, dhammaan ummadda Soomaaliya dal iyo dibad. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya in la garab istaago, in waxa weye si buuxda loo garab istaago. Itoobiyaanka damaciisu damac haddeer soo baxay ma ahan, waa damac 200 oo sano iyo ka badan jiray. Weligood waxay rabeen inay dhulkan qaataan. Hadday dhulkan iyo badahan qaataanna waxay ku xijinayaan inay dadka gaalaysiiyaan. Hortaa ha la ogaado, dadka inay kiristaamaysiiyaan bay waxa weeye ku xijinayaan. Marka maanta tabar uu hayaa ma jirto Abiy Axmed, waa inaan ka hor istaagnaa damiciisa, waa in lala diriraa, waa in la jebiyaa. Waxaan leeyahay kilinka shanaad, war ha ka faa'iidaysta muxuu ahaa jaaniska aad haysataan. Maanta nimankaas tabar ma hayo, awood ma hayo. Waxaa la rabaa inaad laftigiinu kacdoon samaystaan, waa inaad maaragtay la dagaalantaan. Annagana na garab istaagayna, waa iskaashanaynaa. Maanta jaanis ma haysanaa, hala waxa weye hala diyaar garoobo, dowladda Soomaaliyana hala garab istaago.
120-kan milyan uu sheegay waxba kama jiraan, waa propagando. Soomaaliya 40 milyan wey. 120-kan milyan uu sheegay waxba kama jiraan, cid tira koobtay ma jirto. Waxaa la rabaa inaad ma aragtay Soomaaliyay isgarab qabataan oo waxa weeye dowladdiina Soomaaliya garab istaagtaan. Wuxuu rabaa propaganda inuu ku qaato waddankii, isagaa burbura, wax ka jiraan ma jiraan. Haddeer wuxuu rabaa Tigreyga iyo markay goostaan iyo Amxaarada, isaga intaan yaree Oromada iyo Soomaalida inuu intuu isku darsado boqor u noqdo, taasuu doonaya. Marka laga yeeli maayo, xuduud beenaadka xataa laftigooda laga sifeynayaa. Guga waxa weeye midnimada Soomaaliyeed waxa weeye ha loo kaco. Oromkaasna waxa weye insha Allahu tacaala Abiy Axmed lagu sheegay waa ka guuleysanaynaa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Etoobiya maanta hadday isdilaan inay Soomaaliya adkaanayso, waayo Etoobiya mid ah, shucuurtooda iyo shacabkooda mid ah, awoodooda mid ah baan ka adkaan. Maanta isagoo burbursan oo waxa weeye awood hayn oo meel walba jamhada kaga kacayn, haddaan isdilno annaga adkaanayna insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka waxaa la rabaa in si buuxda waxa weye loo garab istaago. Soomaaliya Soomaali baa leh. Warfarintan hal isgaarsiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto ha kacdo. Maanta baraha bulshada waa awoodaha ugu waaweyn ee lagu dagaalami karo. Dadka waxa weye waa in la isgaarsiiyaa in maaragtay Soomaaliya ay mid tahay oo dowladda federaalka garab taagan yahay. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.